Qiimaha shidaalka lagu iibiye ayaa kor u kacay magaaladani Gabiley, sida ay noo sheegeen qaybo ka mida darawallada baabuurta u kala goosha magaalooyinka Somaliland qaarkood ee Hargeysa ilaa Wajaale, oo saaka mikrofoonka la dhex qaaday telefishinkan caalamiga ee Saab. Hore ayaa xukuumadda Somaliland go'aamo uga soo saartay qiimaha shidaalka lagu iibiye aan kor loo qaadi karin, waxayna darawaladani saaka la hadlay telefishinka caalamiga ee Saab ay noo sheegeen in markii hore qiimaha shidaalka lagu iibin jiray 50 ilaa 55 inta u dhaxaysa, balse iminka lagu iibinayo 65,000 oo shilinka Somaliland, iyagoo xukuumadda Somaliland uga horeysa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska hore go'aamo uga soo saartay ay ugu baaqeen in si deg dega waxay uga qabtaan.
Xukuumadda sharafta le waxaan ka codsanaynaa in shidaalka cirkaa nagu marayo. Shidaalkaba waxaa ka daran gaastii xaafadaha. Khaatiyaan baan la taagnaa, aroor walba caagad baanu sii sidanaa. Waxa weeyaan saacad walba waxaa ku biirsamaya 500 ama ku shilin, waa khayralxad. Xukuumadda sharafta le waxaan ka codsanaynaa si deg dega in hoosna loo eego. Garab rarartaanu nahay, si deg dega in wax looga qabto arrinkaa. Waxa weeye 15,000 baa ku biiray oo kor u kacay.
De wax alla wixii baabuurtii lagu kiraystay dadweynihii markaan nidhaahno iminka hadduu nin qof dadweynaha soo koro ilmaa Wajaale 20,000 oo shilin baanu ka qaadnaa. Haddaan ku nidhaahno bal ku shilin ku dar, shacabkii kuma darayaan. Kaalintii shidaalkuna waxay ku leedahayba qiimahaa baan ku iibinaa oo cirkuu ka baxayba shidaalkii. Dee sida reer Burco maayar bay haystaan ka hadla shidaalka gaadiidka wataa ina hoos loo dayo oo hoos loo lala saayiro. Gobolkan Gabiley ku nool ee shidaalka ka cabanaysa inuu soo jeestaan iyaan faranaa. 10-ka litir imika wuxuu marayaa 65, awalna 50,000 oo shilin buu ahaa oo Somalilaada. Markaa dowladda sharafta le waxaan uga baahannahay inuu shidaalka hoos loo eego dadweynaha jilicsan.
Markaas markaa dowladdu wax ka qabato kaalmaha, khaasatan kaalmaha shidaalka. Waxaanu ugu baaqanaa in ay u jeesato dowladdu oo ay naga eegto, ay naga fubiso. Saacadba saacadda ka dambaysa in odhanaya intaasaa kacday oo doolarkii baa kacay, waxbaa kacay oo shidaalka cirka nagu geynayaan. Dee markaa muwaadiniin haddana waxaan ka hadlanaa shidaalka.
10-kii litir 65 buu marayaa. Markii horena 55 iyo 50ba waa la siin jiray. Dee cirka ayuu nagu qaaligaroobay shidaalkii. Ummadda waxaa ka codsanaynaa inaa shidaalka hadda dee dib loo eego.
Sidoo kale telefishinka caalamiga ee Saab oo u kuurgalay qiimaha lagu iibiyo noocyada kala duwan ee miciishadda ayaa waxaa la sheegay iyadana inuu korkac weyn ku yimiday, islamarkaasina qiimihii hore ee la siin jiray wax weyn iska beddelay. Qaybaha ka mida bulshada reer Gabiley oo la hadlay telefishinkan caalamiga ee Saab ayaa sheegay inuu qiimo korarkaasi jiro, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg dega wax loogu qabtay sixir bararkani soo kordhay.
Balcaddii waanu goosan kari weynay, waa la qaaliyeeyey. Annagu ma garanana dee halkaa wax ka qaaliyoobeen, laakiin waarkiina laga siin jiray maxay ahayday 12,500 oo shilin, 25,000 baa meela la siinaya, meel 30 baaba la siinayaa. Waxaa ka daran maciishadii. Kii hayn caagadii saliidii la siin jiray 28,000 iyo 30,000, 52,000 baa la siinayaa. Bal waxaase halkay madaxweyne ka qaaliyoobeen ee ay xaaladaas cirka ka martay baanu doonaynaa. Sixir bararkii cirkuu sii marayaa. Waxaan rabnaa sixir bararka in nalaga jabiyo. Raashinkii wuu qaaliyoobay, shidaalkii baa qaaliyoobay, wax walba wuu qaali, waxaan iibsan karanaaba ma jirto.
Maciishadii qaali bay nagu noqotay. Haafkii bariiskii ee 115 35-ka ahaa wuxuu noqday 170,000. Haafkii sonkorta ee 105,000 naga siinayay wuxuu noqday 135,000 buu sii socdaa. Markaa ma aboodno inaannu iibsanno ee dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato arrinkaasi.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.